Xalnaanta laabta xaarab xasilaanta xawalida ka xijaaban xaxantooda xinka dhowrsan waana ruuxaba xabxabiiba. Xalxalnaanta laabta xaarab xasilaanta xawalida ka xijaaban xaxantooda xinka dhowrsan waana ruuxaba xabxabiiba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaam dhammaan asxaabta meel walbo adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada. Waxaa sameynoona waa bariis oo inabaan caadi ahayn oo amuur. Insha Allah hadaa rabtid inaa amuur aa sameysatid, bariiska in badan bariis anoo sameynayo waa idiin soo geliyey. In badan anoo maxaa lahaay chicken ama hilib aan sameynayo waa idin soo geliyey, laakiin hadda waxaa rabaa inaa idinka dhiso sharaxaada sida amuurta markaa amuur gaabgaabiye ama martiqaad gaabgaabiye aa qabtid saa u sharaxan lahayd insha Allah, iyo bataatiga ama baradhada sida u qurxin lahayd ayaa rabaa inaa videogan idinkuga tuso. So hadda waxaa sameynayaa bariiskii. Bariiskani dhowr nooc oo sameysan kartaa. Hadaa rabtid waa kalaan kala kartaa, hadaa rabtidne adiga maxaa lahaay. Kan hadda aan sameynooyo waxa waaye biya dabka ii saaran oo aan chicken ka bixbixiyey. Marka chickenkaasiti maxaa lahaye marabeyna oo maxaa lahaa aan oo hal hal marabeyna oo dubo, laakiin hal xabo chicken ayaa idin tusayaa. Marar badan waa aragteen hal hal anoo sameynayo, laakiin videogan waxaa idinkugu tusayo waxay tahay hal xabo chicken isqabo sidaa u sameysan lahayd aa u foorneysan lahayd. Hadda bariiska waa soo sameysanay. Maxaa lahaay inta waxaa noogu diyaarsan xawaajiyaalka aa chickenka rabo inaa ka sameeyo. Soo ay xawaaji aa haysatid waa isticmaali kartaa. Liinna waa ku darooyaa. Afaarahan waxaa u diyaarinoyaa waxaa waaye chickenka hal xabo chicken isqabo aa rabaa inaa idin tuso saa u sameysan lahayd. Marka insha Allah ii soo dhawaada walaalahayga khaaliga ah. Waa kaye kaniiti hadda waa spice-yadii aan isku dardaray. Biyo kuma daraay, saliid bes le ku darooyaa. Intaana waa tuun iyo bisbaas, bisbaas asoo qaleel ah, asoo budo ah, sidoo kale filfil, maraq digaag, xawaaji kaari, cusbo iyo saliid, adiga waxyaalo badan wixii xawaaji aa haysatid iyo liin dhanaan aa ku daray. Kadibna inta ku shubayaa. Waxaa rabaa xabad chicken isqabto inaa uumateeyo ama aan foorneeyo. Marka gacanta maaragteen waxaa diidaa ranjiga inuu iiga halaawo, bacaa iska gashtay. Marka chickenki waa kana, calooshii dhan wasaqda waa laga soo bixiyey, calooshaan sambabahii iyo beerkii iyo wixii caloosha ku jira dhan waa kasoo bixiyey. Saana rabaa inaa kor iyo hoosbo aan sas yeelo. Sorry, bac hadii oo gacmaha la gashanayo ma iiha ma haysti. Soo bac nadiif aan soo qaatay aan gacmaha geliyey si aan marabi inaa oo aan ku maxaa lahay kalarka gacmihii ugu halaabo. Marka chickenka meeshaana aan dhac ka siiyey si oo macnaha dhanaan dhanaanka iyo waxyaalaha oo meesha u galo. Marka aad iyo aad hadaa chickenka maaragta saan sameysid, aa foornada iska gelisid, aa foornada ku hilmaantid, aad iyo aad u macaan badan yahay. So uu kala dhacdhacayo oo hal hal ugu siibmaya waa yaabay oo lafta kasoo dhex bixiyay bes. Wallaahi maasha Allah. Marka waa kana meeshaasitana hoolaa taalo. Maanta waxa waaye afkaa la bedelinayaa, ma fahantiin? Dhanaan dhanaana la iska rabaa insha Allah. Soo dhawaada. Chickenkeeni waa kay hoostiis ma jeedaa saasa sameeye. Soo bariiskiina waa kana, labadoo gobol hilib ii yaala ku daray. Marka maasha Allah sidaaniiti waa asiga nuu karooyaa insha Allah. Marka waxaa idin tusooyo waa baradhada.
Sida adiga hadaa qabtid amuur aa u sameysan lahayd. Marka baradhadii waa tahay, baradhada way diyaarsan tahay, midda diyaarsan waaye saa arkosiin. Waa kusoo shubaa lee, way badan tahay, ma fahanteen? Meeshaan le kusoo shubaa, xoogaa biyo len ku raacina, kadibna kalaraan kala marmarinaa, yellow, green, adi saddex kalaraan ka dhigaa iyo white kana waa ku dubaa, hal oo saan eh, hal nooc oo saan ehna waa ku dubaa, ma fahanteen? Marka baradhada waxaa waaye culeys culeys waa weyn waaye. Noocan anaa soo baxsada, waa ka waa soo dhaqay saa arkosiin, cusbo yar aan dhac ku siiyey. Marka kadibna waxaan rabaa inaan kalar yar mariyo, ma fahanteen? Noocaneeti saana ku dubaa, white ka bisa ku dubaa. Bariiskina waa kana, kalara asina marinooya saa arkosiin. Waxaa mariyay kalarkaneeti oo maxaa la dhahaye, yellowga eh, yellowna ma ahee, ma ogi, dhangalo dhangalo camal aan umaleynaa. Marka waxaa kor ugu shubayo waa zabiib. Zabiibka aad iyo aad oo bariiska ugu fiican yahay, qofka bini'aadanka xataa wuu u fiican yahay zabiibka. Zabiibka sidiisa waxaa laga sameeyey canab oo la qalajiyey waaye. Marka haddaa zabiib haysatid, maasha Allah. Sidoo kale basal oo la dubay oo waxaa waaye qaleel ah tan. Marka isoo dhawaada hee, baradhadiisaan ee howsheeda ku socotaa. Dabka way saaran tahay, taawadan ha iga cayuumina, ma fahanteen? Sidoo kale waa kana kalara haddana noocan kala marinooyaa, asigane kalarkaas meeshaas kasoo jeeda waaye. Marka noocaneetana kalarkana biyaha ku shuba, kadibna cusbaa ku shuba, saan le adi gacanta maanta gacanta la dhowrdhowrooya, ma fahanteen? Cusbo yaraan shag ku siiyey, farkeetada wayna iga jijibinaye, laakiin waa shabdhawa. Waa kay markaan soo shabdhabay kadibna saasuu noogu dubmooyaa. Greenkii haddana sameynooyaa, asagoo oo macnaha cagaar ah aan sameynooyaa haddana. Macnaha noocaa rabtid oo kalar ah aa sameysan kartaa, bis adiga martiqaadkaasito maaragta sheena sheena hoo yar lee la rabaa inuu uu kuu noqdo. Waa kana asigana sidoo kale sasa loo shabdhaweeyaa, ma fahanteen? Maanta waxaa waaye jikada howl weyn aa laga hayaa, waa idin sheegay, taawadaas iga cayuumina. Sidoo kale waxaa rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo, bariis haddaad sameysanaysid, dhuxul yar khaanta kor saar, kadibna saliid yar ku shub. Walaahi faraha iska gogoosane. Waa kay aad iyo aad iyo aad uu u macyahay, macaantiisa lagama sheekeyn karo wallaahi. Baroobeeya, saas ugu xir, kadib xoogaa markuu caraftaas macnaa ka baxo geedkaas, waa maxaa la dhahaa, ka bixi dhuxusha. Waa kana meeshaan waxaa kusoo sharaxanayaa baradhadii saddexda kalar ah ka kala dhigay, kalar cagaar iyo kalarkaasi iyo kalarkaneeti white, macnaha cadaan waay, laakiin baradhada wuxuu sheegayaa inuu jaalo yahay, ma fahanteen? Saddexda nooc waa kaay saasaa loo kasoo kala qurxiyey. Miiska aa rabtid inaad ku sharaxatid, wallaahi maasha Allah, qurux. Jikada waxa waaye howlaa laga hayaa, ma fahanteen? Hasoo cayuumina walaalayaalo. Zabiibka kor ugu shubayaa, waa ujeediin, zabiib oo jaalo iyo zabiib kastoo madow ah haystaa. Labada zabiib labada noocba waa isticmaaloyaa, labadood noocba saasaa ku sameynaya. Kadibna basal hal xabo aan dubay ayaan saan ugu sameynaya. Kadib miiskaa saartid, eesh calaa qurux oo kusoo baxaya insha Allah. Waa kay saana u shuuteystay baradhadeeda, ma laga sheekey karo wallaahi, kaale iska arag waa, ma fahanteen? Marka haddaa rabtid martiqaad, saan usoo sameysta. Baradhada kasta kale ii herayne. Waa kana chickenkii wuu soo baxay, ugu yaraan hal saac, hal saac iyo barood qaatay oo ku jiray foornada. Marka waa tanahay awato kutubey saasay u fadhidaa, in la cunay sugaysaa, biseel waaye, waxba kama tuugaysaa ku dhahay, inaa la cuno, inaa la cuno lay diyaar u tahay. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideen videogana. Haddaa ka heshiin, waa kahay, like-ta nagu soo baacdhaw, nagu soo garaac, soo daawada. Marka insha Allah soo daawada kulaha, commenta kasoo bixiya. Marka videoyaalkan kale Anigoo chicken aan ka sameeyey waaye oo lugo lugo ah aan ka sameeyey. Videoyaalkan kale saasa idinkugu soo qaatay. Marka dhowr nooc waa u sameysan kartaa. Hadda koraan sameeyey videoganeeti, waa idinkugu soo qabtay. Saa macnaha videogan soo daawada saa adigu jeceshid. Waa kanaa markii miiska la sharaxane saanoo kusoo baxayaa. Markaa qabtid casuumaadne saanoo kusoo baxaa. Marka insha Allah kuwaan videoyaalkan waa videoyaal mar hore aan sameeyey. Jikimadan waa jikima aan duduubay. Kheyr iyo caafimaad idin dhaafay. Videoga intaa ka gaareyno insha Allah. Salaama samsame iyo salaamaad maan lahay.